بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد المجيد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kusoo dhawaada channelkeena Gacmo Furan iyo Qalbi Saafi. Waa idin soo dhaweynaya Soomaali weyn, waan idin salaamaya meel walbaad joogtaan, maalin wanaagsan. Fadlan kanaalka haddii ay tahay markii kugu horeysay aad arkaysay, subscribe noo saar. Haddii aad ka mid tahay asxaabteeda qaaliga ah ee hore noola joogtay, waxaa mar walbo haddaad daawatid ha ka tegin, saar like. Haddaad daawatid, yacni daawashadaada muhiim waaye, like-taada waa muhiim, ra'yiga aad bixinaysid oo aad leedahay ayadana waa muhiim, oo tale iyo tusaaleyn kanaalka waa u muhiim. Fa marka ha iloobin, intaas oo dhan waxaa ka muhiimsan subscribe inaad dhahdid oo kanaalka meesha uu taagan yahay aad ka dhaqaajisaan. Soo Soomaali weyn idinkaa dhaqaajin kara, soo ma? Soo idinka ayaa kor u qaadi karo, soo idinka ayaa wax ka dhigi kara kanaalka waxbuu yahay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Soo eberaa kasoo bilaabnay, halaa kasoo bilaabnay, soomaa labo, saddex, alxamdulilah. Walow waqti dheer ay qaadatay, haddana waxaa waaye idinkaa waqti yar gudihiisa amba waqti dhow gaarsiin kara meel fog. Marka fadlan kanaalkan hala gaarsiiyo meel sare, Soomaaliyeed. Taasi waa codsi. Soona dhawaada asxaabta maalin walba imaanaysa, gacmo furan iyo qalbi saafa idinku soo dhaweynaya. Kuweygii hore ila joogay oo qaaliyaasha oo qalbigayga degan, idinkana waxaa waay mahadsanidiin. Qofka aan dadka u mahad celin, Ilaahay subxaana watacaalana u mahad celiyo. Kulligiin waxaa waaye waa mudantihiin kanaalka inaad asxaab la ahaataan, soo doorashadiina ku imaateen, mahadsanidiin. Maanta waxaan ka hadlayaa hadal badan haan ma buuxsho. Waxaa waaye hadalka haddii la yareeyo iyo haddii la badiyo waxaa waaye isku meeshii le waaye, laakiin mar walbo waqtiga oo muhiim ah dartiisa ayaa waxaa qurux badan inaan soo gaabino. Maanta waxaan ka hadlayaa beenaalayaasha, dadka sunta ah maxay beenta u sheegaan? Dadka sunta ahi maxay u yihiin kuwa aada u been badan? Qof walba oo sun ah qof soo arkay wuu ogyahay inuu yahay qof been badan, inay tahay qof been badan. Soo dad been badan inay yihiin oo beenta ay sheegayaan maxaa koosgarey? Sababta ay u sheegayaan beenta maxaa waay? Waa inaa isweydiisid. Waana wax dhacay inaa isweydiisid marar badan, aad tiraahdid ama aad isdhahdid, qofkan waay uu beentaas iigu sheegay, waay ay beentaas iigu sheegtay, inaa istirahdid. Marka maanta qayb ka mid ah caqliyadooda ayaan gelaynaa oo asbaabaha ay beenta u sheegayaan maxaa waaye. Waxaan ku horeynaynaa narcissistiga ku horeynaynaa, oo suntaasi waxaa waaye mujtamaceena aada ugu badan. Isla weyni waxaa waaye aaday noogu badan tahay mujtamactana Soomaaliyeed, aaday noogu badan tahay. Muxuu beenta u sheegayaa? Beenta wuxuu u sheegayaa koob inuu ku weyneeyo naftiisa, inuu ku weyneeyo kibirkiisa gudihiisa, inuu weyn uu yahay inuu dareensiiyo naftiisa uu ku weyneeyo. Naftiisa ayuu rabaa inuu ku weyneeyo. See ugu weyneynaa? Been maa lagu weynaadaa inaad tiraahdaa laga yaaba. Beenta asaga suu aaminsan yahay waa soo adiga iyo asaga isku mid ma tihiin. Qofka narcissistiga isku caqliga ma tihiin, isku fikir ma tihiin. Soo marka waa kala duwantihiin. Beenta wuxuu aaminsan yahay asaga inay weyneyneyso, beentaasoo ah in uu mararka qaar uu ku dhaho hebel hebel oo ah wasiir tusaale, wasiir dadkan dadkay ka heebeystaan, dadka sunta ah dadka ayay ka heebeystaan. Soo qofka caadiga ah wuxuu ogyahay wasiir hadduu yahay inuu caadi yahay oo wasiirnimadiisa uu gaaray oo waxba noloshiisa aanu kusoo, hadduu barto xataa inuu qof caadi uu yahay oo waxba aanu kusoo kordhineynin oo aanu ka raadineynin, maxaa la dhahaa, kufaan iyo waxaas. Maya, shakhsiyadiisa ayuu kufaana, laakiin asaga maya, wasiir hebel ayaan saaxiibanahay, wasiirad heblaayo ayaan saaxiibanahay, dad madax ah inuu kuu sheego oo been ah, oo been ah, asagoo ku faanayo oo ku tusinayo qofkii inuu yahay qof wow ah, inuu kusoo qaato dad aad u lacag badan oo magac iyo maamuus dunida kale, inuu ku leeyahay dad hebel ayaan qaraabanahay, dad hebel ayaan saaxiibanahay, dad hebel ayaan isla soo shaqeynay, oo intaasoo dhan ay been tahay. Sababta uu sheegayo waxay tahay, koow, haddii aanu kusoo xirigelin qofkii oo weli xiriirkii uu bilaaw yahay, in laba laba waxaa waaye, maxaa la dhahaa, hal dhagax laba shimbir ku dil waay. Midna asaa raali ku noqonayo oo raali ahaanshihiisa waxaa waaye muqadas waaye, naftiisa inuu raali geliyo qofka sunta ahi waa muqadas, sida asaga ay u tahay muqadas ay u tahay naftiisa. Anaaniidiya waxaa waaye heer sare, soo ma? Iyo inuu adiga shabaq kugu dhigaayo si qofkan aad u ogaatid inuu yahay qof muxtarim ah, soo asaga aaminsan yahay waay. Soo muxtarim inaad tahay.
Kuma xirna inaad taqaanid dad waaweyn oo magac leh, dad waaweyn oo maamuus leh, dad madax inaad taqaanid kuma xirna. Soo muxtarim inaad tahay adiga ayaa issoo bandhigi kartid, adiga ayaa shakhsiyadaada ayaa laga ogaan karaa, sooma? Adiga ayaa laga arki karaa. Laakiin dadka sunta ahi qayb ka mid ah beenta ay sheegaan sababtaaseeti waaye, oo waxay u sheegayaan raaligelin ay naftooda ku raaligelinayaan. Muddo kadib waxaa ogaanaysaa qofkan inuu wasiir hebel aanu aqoon u lahayn, aanu waxba isku ahayn, aanu meel hebel kasoo shaqeynin, aanu jago hebel aanu soo qabanin ayaad ogaanaysaa markii aanu ku dhahayo oo aanu hadlaayo sidii ninkii oo kaleente. Nin maahan, caamatana laga hadlayaa, nin iyo naag markii kulligood waxaa isku mid waa. Dadka sunta ra'yigaas ay wada leeyihiin oo ah in been ay naftooda ku weyneeyaan, beentaas ay ku raaligeliyaan. Soo beenta aaday u jecelyihiin, aaday u been badan yihiin dadka sunta, aaday u been badan yihiin. Mararka qaar waxaa dhacda narcissist-iga inuu sheego been aan waxba kasoo galayn, wax kasoo galaayo haba yaraatee malaha. Waay oo beentaan u sheegaya qofka inaa istiraahdaa laga yaabo, laakiin isaga caqligiisaan ku jirnaa. Wuxuu u sheegaya naftiisa ayuu ku raaligelinayaa oo raali ahaansho gudihiisa ayuu dareemayaa. Gudihiisa waxaan dhahnay waxaa ka jira nusqaan, soo nusqaankaas in la buubuuxiyo u baahan yahay mar walba, soo maha? Dadka sunta ah nusqaanka gudahooda ka jira in la buubuuxiyo ay u baahan yihiin. Marka waxbay ku buubuuxiyaan. Soo caqliyadoodii caqliyadeena oo caadiga ah waxaa way ka duwan tahay. Se u fikireeno iyo se u fikiraayaan ismala. Saadi u fikiraysa daawade iyo qofka sunta se u fikiraya ismala. Meesha wax ka aragtay asaga kama arka. Qofka sunta ah meel kale ayuu wax ka arkaa. Soo waxaa waaye wixiis dhan waxaa waaye gedigedi waay. Been kaleenta waxaa jirta ay sheegaan dadka psychopathiga. Ayagana maxay beenta u sheegaan? Beenta ay u sheegaan waxay tahay inay adiga wax kaaga dhacaan. Psychopathiga maxaan dhahnay? Dadka dambiilayaasha ah, dembiyada waaweyn gala, weliba si naxariis dara ah, weliba si cabsi la-aan ah, oo aan ilaalinin sharciga, sharciyada iyo maxaa la dhaha qawaaniinta dunida aan ilaalinin ama meesha ay ku nool yihiin. Saas daraaddeeda maxay beenta kugu sheegayaan? Inay adiga kugu dhacaan. Been ayay kuu sheegayaan inay maalkaaga, maxaa la dhahaa, si khiyaano ku qaataan. Been ayay kuu sheegayaan inay wax unkaaga qaataan. Beentaaseti beentooda hadafay leedahay oo ay inay wax kaa qaataan, waxaasoo ayaga rabaan oo anfacayo. Laakiin kan marka beenta ay sheegayaan, fiiriya, waxaa u dhexeeya farqi, way kala duwan yihiin, soo ma? Psychopathiga iyo narcissistica labadood beenta ay sheegayaan hadafka ay ka wada leeyihiin waa kala duwan yihiin. Kan marka iqarso qol igee waa, soo maha? Narcissistic soo asaa isku weyneynaayo, asaga waxaa waa inuu ka dhacdhiciyuu rabaa, wax uusan ahayn inuu ku tusiyo inuu yahay ayuu rabaa. Waxaasaan ahay, i arag, waxaasaan ahay, i arag. Yacni faankii ayaa meeshaas ka galay. Faanley ka joogtaa, faanay ka joogtaa. Soo qarso qol igeysa waa, soo maha? Marka laakiin kan kaleente waxaa waaye waa inuu wax kaaga dhaco beenta u sheegaa. Wuxuu beenta u sheegaa inuu adig wax khiyaano kugu sameeyo oo kaa helo wax asaga uu kaa rabo inuu kaa helo. Waxay doonaan asaga ha ahaadaa, ha u ahaadaan, laakiin wax uun inuu kaaga qaadayo ayuu beenta u sheegaya. Beenta uu sheegaya hadafka uu ka leeyahay way ka duwan tahay hadafka uu ka leeyahay qofka narcissistiga ah, waa ka duwan tahay. Narcissistiga waxaa waaye isweyneyn, aniga isweyneynayo, aniga halay arka lay jooga, asiga halay arko. War waa lagu arkaa, bini aadan weynaad tahay, Ilaahay ka cabso, waa kuu jeednaa. Maya, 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 waxaas aragti maaha. Asaga waxaa halay arko, waa isweyneynaa, weyn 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 waay. Mar walba oo weyn aa isku aragtid, dadkii maxay noqonayaan? Haddaad tusaale meel dheer aad fuushid, meel aad u dheer haddaad fuushid, soo dadkii waxay noqonayaan aad hoos ka eegtid wax yaryariis aadan arkayn. Ayagana markay kusoo eegaan soo ma ku arkayaan. Marka isla weynida waxaa waaye nasiib daradaasay leedahay, soo ma qurux badna. Ilaahana ka magangalnay qof walba oo ku tuhmaayo naftiisa in isla weyni ay ku jirto. Waxaa waaye cudu bileys, shaydaanka iska naar. Mar walbo oo shaydaanka waxaa waaye uu ku tusiyo inaadan dadka la mid ahayn, shaydaanka bini aadamka waa ku xiriiraa, soo maha? Naftiisa waa kan waswaasi. Haddii ay dhacdo inuu ku tusiyo adoo aad is aragtid, soo bulshadeena way ku badan tahay, soo maha? Anoo qabiil hebel eh, anoo reer hebel eh, anoo meel hebel eh, anoo kan hebel eh, wax qofka uusan lahayn inuu ku faanayo. Soo waxaa waaye sun waay, sun qarsoon waay. Wax adiga aadan lahayn, wax adiga aadan samaysanin inaad ku faantid haba yaraatee xaq uma lihid. Soo ku faan adiga maxaa samaysay, adiga shakhsiyadaadii maxaa samaysay, ma lagaa ammaan helay, maxaa la dhahaa, xalaal ma cuntay, waxaas ku faan. Wax ma u tartay dad, wadankii wax ma u tartay, waxyaaba lagu faani karo waa. Laakiin wax adi aadan lahayn oo laakiin Ilaahay subxaana watacaala uu ku qadaray inaad ahaatid, Inaad ku fahamtid, aabba ku fahamtid, inaad dad kale haddana aad ku sii liidid oo aad aaminsan tahay mujtamac kale amba qabaa'ilo kale inay ka hooseeyaan, ay kaa liitaan. Nooc ka mid ah waa suntaas oo waxaa waaye aad ay noogu badan tahay, oo sida looga daahiriyo wadankana ay u adag tahay. Soo suntaas wax dhammaanaya haba yaraatee maaha. Marka isla weyninka wax qurux badan maaha. Haddii shaki uu kaa galo naftaada, isla weynin aad dareentid, cuudu bileyso, shaydaanka iska naar. Dadka kama weynid, dadkaasaa lamid tahay oo bini aadanka ah. Waa dhici kartaa inaad leedahay waxaa kaga wanaagsan tahay dadka oo aad aragtid, maasha Allah isdheh. Markaad aragtid inaad akhlaaq wanaagsan aad leedahay, adiga naftirkaaga waxaa waa ishaada inaa isleysata laga yaaba, soo mah? Maasha Allah isdheh. In markaad aragtid dadka qaar waxa ay sameynayaan inaadan sameyn karin oo akhlaaq dare ah, maasha Allah isdheh. Ilaahayna kuma hadi, alxamdulilah, Ilaahaygii noocaan iga dhiga asaa mahad leh dheh. Marka beenta ay sheegaan dadka sunta ah waa badan tahay. Si walba waxaa waaye caqliyadooda haddii la galo hadafay ka leeyihiin. Labadaas nooc ayaan soo qaadanay maanta oo ah narcissistic iyo psychopathy. Beenta ay sheegaan, maxay u sheegaan, maxay isugu kala duwan yihiin? Waana ku mahadsan tahay daawashadaada iyo waqtigaaga qaaliga aad siisay videogan. Video xig waxaan intaan kulmi doono waxaa idinkaga tagaya, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.